Xogaya ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Waddani oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta waxa uu saluug uu ka muujiyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in farqiga lacagta uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa uu farqi weyne u dhaxeeyo, loona baahan yahay halkay lacagtaasi ay ku baxday in bulshada loo bayaamiyo islamarkaasina loo sheego. Waa kan Cabdirashiid Salebaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaynu la soconno, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay inay hirgelisay sanduuq loogu talagalay waxa weeyaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeyaan wax loogu qabto oo waxa weeyaan camal la'aantooda ama arrimahooda wixii wax loogu qabanayo loogu qabto. Siday xukuumaddu inoo sheegtay sanad ka hor, madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu sheegay lacag 4 milyan oo doolarka Maraykanka ahi inay akoonka ku jirto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo 1 milyan oo doolar ay sanduuqa kaga tagtay, 3da milyan ee doolarna xukuumadda hadda joogtaa ay waxa weeyaan ay ku dartay. Waxaynu markaa isweydiin mudan, maxaa sababay in 2 maalmood ka hor waxa weeyaan xafladdii lagu qabtay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inamadii ku hadlayay inay yihiin maamulka sanduuqa inay sheegeen inay sanduuqa lacagta ku jirta ay tahay 700,000 oo dollar, xataa 1 milyan ma dheera? Waxaa isweydiin mudan lacagta farqiga intaa leeg ee u dhaxeeya halkeebuu maray, xisaab celinteedii meeday? Haddii xukuumaddii hore ay 1 milyan kaga tagtay, halkii milyan maxaa lagu qabtay? 3da milyan ee kale halkay ka baxeen? Waa inay isweydiinaa, waayo sanduuqa se loogu talagalay ama laga hadlayey wuxuu madaxweyne ku-xigeenku xafladdii Sagal Jeed loogu qabanayey waxa weeyaan sanadkii hore uu ka sheegay in ay jiraan dad ganacsato ah oo waxa weeyaan lacag ku bixinaya oo waxa weeyaan sanduuqa qarash gelinaya. Madaxweyne ku-xigeenka sheegay, dee dadku sidee bay sanduuqa u maalgelin karaan haddii tii horeba calaamad su'aal ay taalo? Oo markaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan in lagu raad gato waxa weeyaan dhalinyara wax loo qabanaya. Arrinta waxaan u soo jeedinaya xukuumaddu yaanay arrintu inaga noqonin qowda maqasho waxba ha u qabane. Waxa weeyaan sanduuqa 3da milyan 4ta milyan ee doolare ay sheegeen ayaa laga rabaa xisaab celinteedii. Waxa weeyaan sidaynu ognahay, dhalinyaradu maanta camal la'aantu waxay maraysaa 85% dhalinyarada reer Soomaaliya waa bilaa camal. Sanad kasta waxaa soo graduate gareeya ugu yaraan 5000 oo arday baa soo qalin jabiya. Bal ee iska daayay golaha wasiiradu iyagoo suudhka iyo waxa weeyaan iyo tayga iyo waxa weeyaan siday u sharaxan yihiin ay u tagaan ayay safka hore fadhiistaan. Safka hore waxay la fadhiistaan ma aha hal abuur, ma aha mashruuca dhalinyarada ee ay qabanayaan oo ay dadka kaga farxiyaan ay dhahdaan waxaasaan idiin qabanaynaa. Waxay ugu tagaan khudbado iyo sawir bay ugu tagaan. Waxa la yaabaa waxa weeyaan xaflad kastoo qalinjabin oo dhacda, macallinku roolkiisu uu qaatay oo ardaygiibuu soo saaray, oo hooyada xafladda fadhida roolkeedu way qaadatay oo ardaygiibay soo saartay, oo waxa weeye ardayga meesha fadhiya roolkiisu uu qaatay oo uu dadaalay oo uu graduate gareeyey. Laakiin xukuumadoo meesha tagto oo safka hore fadhiisato oo dadka ku cidhiidhida, wax allaala iyo waxay roolkoodii qaateen ma jirto, shaqaabuurna uma sameeyaan, bal ee iyagii baabay calaamad su'aal dul saaranta. 4ta milyan ee dollar xukuumadda waxaan weydiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenoo waad hadashay, xaqii baad ku aadintoo lacagtii ku jirta sanduuqaad sheegtay. Inamadii maamulihii sanduuqana waxay sheegeen 700,000 oo doolar inay ku jiraan. Lacagta firqiga intaa leeg ee sanduuqa ka maqani halkay tagtay hala sheego, sababtoo ah sanduuqa waxaa loogu talagalay inay dadka muxsiniinta reer Somaliland dhalinyarada ku caawiyaan. Waxaa sanduuqa loogu talagalay in ay dadka ganacsatada ahi ku caawiyaan. Waxaa sanduuqa loogu talagalay inay beesha caalamka iyo international communitygu ku caawiyaan. Oo haddii ay calaamatu su'aalba saarantayba, maxaaba la caawini doonaaba? Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyahan hortooda arka dabadooda waa huube. Teeda labaad, waxaan ugu baaqaynaa, war wax kastaba ha noqoto oo wax kastaba ha idiin noqoto, war wax kastaba ha idiin baxdo, iska cambuulaysta. War waxaanu idiin sheegaynaa un bal caasimadda uun inaad dhaafisaan oo waxa weeyaan gobollada gaadhaan, oo waxa weeyaan gobollada beriga gaadhaan, oo waxa weeyaan gobollada loo cadaalad sameeyo, oo waxa weeyaan wixii xeedhadaa gacanteedaa ku jira maanta Somaliland halkaa ay taagan tahay iyo waxaynu ka cabanayno iyo kala shakiga iyo waxa weeyaan kala faqa iyo waxa weeyaan warwarka dadku qaba wax kale ma aha. War wixii aynu haynay oo waxa weeyaan la inoo qaybin waayey oo lainoo cadaalad sameyn waayey weeyaan. War waxaynu u baahanay wax kasta inuu cadaalad ku qaybsano. War Somaliland resourcekeeda aynu haysano haddii sida ay tahay loo qaybiyo Inaga badan 3.5 milyan baynu nahay, bad iyo beer iyo macdan iyo wax waliba way buuxaan. Haddii aynu deeqihii waxbarasho ee scholarshipka ahba ay calaamad su'aal ka soo noqoto, haddii sanduuqii lacagtii ku jirtay ay calaamad su'aal ka soo noqoto, haddii shaqa abuurkii shaqaalihii hay'adda shaqaaluhu qaadanaysay ay calaamad su'aal ka soo noqoto, haddii darajooyinkii shaqaaluhu kala qaadeen calaamad su'aal ka soo noqoto, oo dee adeer maxaa meesha yaalayn marka aynu isku aaminaynaaba meesha taala. Sistemka dowladnimadu waa heshiis bulsho. Waxaynu heshiis ku nahay waxa aynu wada dhiganay, wixii aynu haysana haddaynaan si isleegu qaybsan oo welibana aynaan sida dadka loo kala koriyo gobollada qaarna aynu arkayna sida yihiin aan loo qaybin, wax alaali wax ka hagaagaya ma jiraan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa sanduuqa ee dhaliilaha dul badan baa hoganaya, fashil badan baa dul hoganaya. Inamadaa ka hadlayna 700,000 bay sheegeen. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto, wuxuu inoo sheegay in lacag 4 milyan oo dollar ay ku jirto. Waa qaladkii labaad ee xukuumaddu ay gasho. Siduu inoo sheegay wasiir Sacad Cali Shire, deyntii ay xukuumaddu wakhtigii hore ku jirta waa la sheegay, way yarayd, markii dambena dhowr iyo 20 milyan oo deyna, dhowr iyo 40 milyan oo deyna ku jira. Marka waxa weeye maadaama farqi intaa lagu jiro oo waxa weeyaan golihii wakiiladana ay ka hor sheegeen oo fashilkii labaadna uu tan sanduuqa yahay, waxa weeyaan aaminaadii waa meesha ka baxaysa. Nidaamka dowladnimaduna waa is-aaminaad weeyaan, systemka dowladnimaduba wuxuu ku soo ururaa waa is-aaminaad weeyaan. Marka maanta baaqan halkaa ka dirana ka xisbi mucaarad ahaan wadani ahaan waxay tahay, war wax kalood haysaan halkaa hal la dhigo oo wixii la idiin dhiibtay iyo ammaanadii la idiin dhiibtay iyo wixii ummaddu idiin dhiibtay ee idin soo gaadhay sheega oo ummadda u caddeeyo, horkeena baanu idin leenahay xaqa ku addimo oo sheega. Dhalinyartii maanta rajo daray qabaan. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah ina yaroo dhalinyaro oo jaamacad qalin jabiyey oo intuu shahaadadiisii iyo goonkiisii soo qaato dab iyo gabrid iyo gaas mariya, wax ka xun ma jirto. Wuxuun baynu yaru jirnaa inay ardayda qalin jabiyey jaamacadii ku noqdaan inay idhahdaan shahaadadii waxba noo tari weyday, dee lacagta idin noo soo celiya. Oo halka lagu socdo waa halka. Marka waxaynu u baahannahay caqligu inuu shaqeeyo. Dadka aqoonta waa la jeclaysiiyaa. Dowladnimadu waa inay dad dhalinyarada aqoonta jeclaysiisaa oo dhalinyarada halabuur loo sameeyo. Oo haddii ay xukuumaddu shaqo abuur samayn kari weydo ku fashilantay, war bal haatan 10-ka arday ee top waxa weeyaan scholarska ah ee ugu sareeya jaamacadaha honorska ah ee kuliyad kastaba bal honorkeeda bal ha qaadato. Oo wasiirka caafimaadku markuu taga ha yidhahdo waar honorkii caafimaadku mee anaa qaatay, oo wasiirka waxa beeruhu ha tago mee inankii agricultureka honorkii mee anaa qaatay. Iyada laftooda motivation bay u noqonaysaayo arday kasta wuxuu ku fikiraya war bal haddii shaqaba la abuuri waayo oo bal haatan honorkuu ku dadaal, halkaasaabay ka dhowdaybe. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ha ka soo caddayso dhallinyarada sanduuqooda fashilkaa dul hoganaya, ha la sheego. Dee lacagta haddii la sheegi waayo, anigu wuxuu baan u qaadanaya lacag la urursanayo kambeynka la doonayo doorashada madaxtooyada in xisbiyada mucaaradka lagula tartamo bay noqonaysaa. Waa tii shalay dhacday abaarahoo kale bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ha noo soo jawaabto oo ha sheegto lacagta 40 milyana iyo 700,000 oo dollara farqiga intaa u dhacay lacagtaas halkay tagtay ha la sheego. Adduweynaha 1.5 baa 1.5 baa la isweydiiyaa, la dhahdaa dhif halkeebuu galay. Innagana lacag malaayiin dollara in la yidhaahdo oo layska aamuso socon mayso. Waanu kula xisaabtamaynaa, kana hadhi mayno, iyagaananu jawaab cad ka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xalaal iftin baa la qashaa. Shabaashow, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madax meel ka sarreeya la talaaxaa ma jiro. Wuxuu inoo sheegay lacagta qasnada ugu jirtaa inay 4 milyan oo dollar ay tahay. Inamadii shalay maaha doraad xafladda madaxtooyada ku qabtay ee hadlayay ee lacagta sheegayna $700 bay sheegeen oo 700,000 oo dollar bay sheegeen. Differencega intaa jira waxaanu sheegaynaa ha caddeeya. Subxaana rabbi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.